Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Turkiga oo booqasho rasmi ah ku yimid Soomaaliya. Soo dhoweynta taliyaha iyo wafdigiisa ayaa loo sameeyey hab maamuus ciidan oo heer sare ah, iyadoo la muujiyey muhiimadda booqashada iyo xiriirka dhow ee labada dal. Booqashadan ayaa ka turjumaysa xiriirka qotada dheer ee walaaltinimo iyo iskaashiga istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo saldhigga u ah wada shaqayn ballaaran oo dhinacyada amniga iyo difaaca ah. Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey door muuqda ka qaatay dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo gacan ka geystay tababarada ciidamada, kor u qaadista awoodda iyo horumarinta hay'adaha difaaca. Sidoo kale, labada dal ayaa si joogto ah u xoojinaya iskaashigooda dhinacyada amniga, iyagoo ka wada shaqaynaya la dagaalanka khataraha amni ee gobolka iyo xoojinta awoodda ciidamada Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiro booqashadan, waxaa la filayaa in mas'uuliyiinta labada dhinac ay yeeshaan kulamo looga arrinsanayo ballaarinta iskaashiga difaaca, tababarada ciidamada iyo isdhaafsiga khibradaha ciidan. Booqashadan ayaa la filayaa inay sii adkayso xiriirka u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Turkiga, isla markaana ay gacan ka geysato xoojinta amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhegaysatay dacwadda loo haysto furaha ee ka tirsan xabsiga Janaale, kaas oo lagu eedeeyey inuu dayacay furihii xabsiga, arrintaas oo la sheegay inay sahashay baxsashada maxbuus horay loogu xukumay dil toogasho ah. Eedeysanaha oo lagu magacaabo laba xidigle boolis Ilyaas Cabdulaahi Cabdi Mansuur ayaa sidaa ay sheegtay xeer ilaalintu mas'uul ka ahaa furaha xabsiga Janaale, balse waxaa lagu eedeeyey inuu lumiyey furihii loo dhiibay, taasoo keentay in xilli dambe oo habeennimo oo baxsado Ismaaciil Cabdiraxmaan Mahad. Ismaaciil ayaa horay loogu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu helay dilka macalin dugsi Qur'aan ka hor inta aan la xukumin. Waxaa gacanta ku soo dhigay shacabka ku nool deegaanka Janaale, hase yeeshee haatan wuxuu ku maqan yahay baxsad. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda u sheegay in baxsashada maxbuuskan ay ka dhalatay dayacaadda dhinaca amniga ah, wuxuuna codsaday in booskiisa la geliyo dadka loo haysto inay ka qayb qaateen fakashadiisa.
Xukunsano ah oo gacan ku-dhiigle ah oo Al-Shabaaba oo Ismaaciil la yidhaahdo. Mudane guddoomiye, ninkaasi horay ayuu degmadani Janaale u dhibay oo bambooyin ugu soo tuuray mar horay oo haddana xabsi ka soo fakaday. Waxaa nasiib daro aad u weyn ah nin la og yahay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, bambo soo tuuray, xabsiga degmada Marka ka soo fakaday, mar labaad nin wadaad ah oo la jecel yahay oo macalin dugsi ah degmadan Janaale ku bireeyey, maxkamad la saaray, la xukumay, haddana la dayaco furi. Waa nasiib daro aad u weyn, mudan guddoomiye. Mas'uuliyaddaasoo kale waxaa la rabaa cirkii dhulka inaad ka ilaaliso, saan u haysid jeebka xataa kuma aamin lahayn ani furaas. Laakiin eedeysanaan muxuu sameynayay? Meel alle meesha hore uga tagay. 8 saac habeenimo shukaansiyaa la aaday degmada Janaale, shukaansi loo aaday. Ma dhici kartaa? Ma dhici karto, mudane guddoomiye. Eedeysanahani si kasaa loo daayay. Waa nasiib daro aad u weyn. Waajib gudasho la'aan uu sameeyey, xilkiisuu gudan waaye, shaqadii booliiska uu ka hayo gudan waaye, shaqadii saldhiggan uu ka hayo gudan waaye, furihiioo dayacay. Dayacay, waa loo soo helay, waa lagu wareejiyey dadka hortooda, loogu wareejiyey askarta hortooda. Toddoba askariyaan wareysanay oo markhaatiyaal oo saraakiil ku jirto. Kitaabkaas jaamaca waxay u mareen in eedeysanaha lagu wareejiyey furaha. Mushaarka maxuu ku qaataaba? Furahaas hay, maxaabiistaas ilaali. Nin walba shaqoo leeyahay. Albaabkaas maanta haddii uu niman inay ka soo galaan ee maxbuuskaas xoog kula soo fakadaan, nimankii waxaa soo xirxiri lahayn albaabka. Haddii derbigaasi oo kolbaadiyahaasi aniga oo rag ka soo gali lahaa, raggaasaa soo xirxiri lahayn. Xabsigii albaabka laga furay, labada dhinac hore gadaal lama marsin, derbigaa laga bootijiyey, waana la iska sii seexday, jeegajeegaa loo seexday. Ninkii ka bedeli lahaa waardiya markuu yimidna furaayihii, ninkii ma xirnaba. Adig ma aragto yidhi, ani ma arkin, ani ma arkin. Waa nasiib darro, mudan guddoomiye. Tan dayacaad keliya lama dhihi karo, waajib gudasho la'aan, dayacaad, ku tagrifal awoodeed sameeye eedeysanahan. Mudan guddoomiye.
Marka koowaad horta Cabduqaadir hadduu ku magacaaban yahay furahaye, mas-uuliyaddaasaa qaadan lahaa. Laakiin Cabduqaadir waxaa la wada caddeeyey, markhaatiyaasha wada caddeeyeen inuu waardiye, weliba waardiye ka yahay halkaas controla. Sidaas awgeed, maadaama annaga mas-uuliyadda aan fiirinayno oo furahaas ninkii haayay habeenkaas ee maxbuuskaas fakiyey aan raadinayno, waxaan codsana horta inay Cabduqaadir maxkamadda ay go'aan ka gaarto, maadaama mas-uul uusan ka ahayn furahayaasha ku magacaaban xabsigaasna uusan ku jirin. Waxaa caddaatay in xabsigaasi furahayaal ay ka yihiin Mansuur iyo nin lagu magacaabo Saleebaan oo maxkamadda ka hor furay oo waqtigii uu la wareegi lahaa maxbuuska waayeba. Ismaaciil Cabdiraxmaan aa ka rabnaa eedeysana, waa gacan ku dhiigle Al-Shabaaba oo macalin dugsi dilay. Waxaan ka rabnaa ninka la yidhaha Mansuur inuu Ismaaciil noo keeno. Ma keeni waaye, booskiisaasaa galaayo, sharciga saasoo qabaa. Ninka aad fakisay booskiisaa galay, adaa galaya, mas-uuliyaddiisa adaa qaadanaya. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya inay ku xukunto ciqaabaha aan kusoo eedeyn maxkamadda.
Dhankiisa, taliyaha booliska ah ee mas-uulka ka ahaa xabsiga Janaale ayaa maxkamadda ka sheegay inuu mar hore meel cidlo ah ka helay furihii xabsiga, islamarkaana uu geeyey xafiiskiisa. Wuxuu sheegay in Ilyaas Cabdulaahi Cabdi uu markaas uga daba yimid kana codsaday in dib loogu celiyo furaha, isagoo ballan qaaday inuusan mar kale dayici doonin.
Kasoo baxay qolkiioo balaqana arkay furihii maxaabiistoo gacan kudhiilaha oo meesha yaala arkay. Waa soo qaaday, qolkiiyaa geeyey. Taliyii hurinka u imaaday oo afar askari la joogto. Waxaa dhaha: "Furihii maxaabiista gacan kudhiilayaasha qol cidlaa loo tegey, anaa soo qaaday, qolkiiyaa geeyey, askariyaas tallaabo qaadaa dhah." Waa dhimaato dhaha. Agteedu ku wacay taleefonka, taleefonkiisa wuu dansanaa. Xilliga cashada maqribka la siinaayay asagoo furaha raadinayo u imaaday ninkan. Waxaa ila joogtay toddoba askari aa isku meel fadhina. "Furihii taliya arabaa," dhah. "Furihii adaa lagugu ogaaye, shaqadaada aheede, furahani ay weydiinaysa maxaa waa?" dhah. "May tali, waxaa soo ogaaday in adi haysid waay." Masuuro waxaa dhahay: "Furahan gacan kudhigiyaal oo maxkamad xukuntaa meesha ku jiro, waajibkaada qarankana wuxuu kaa soo aaday furahan inaad iska adkaysid, Ilaahay kuu dugo." Furiyaa askariya qolkii furihiisa u dhiibay oo ii soo qaaday. Toddobada askari hortooda waxa ku dhahay: "Masuuro, furahan hoo." Habeenkii sidaa ku wada jiifanay. Subaxii waxay ii hegtay 1 saac iyo 40 markay ahayd, Saleymaan Xasan Yare iyo asagoo isku dhegan albaabka ilii soo garaacay. Saleymaan wuxuu leeyahay: "Maxaabiisku waa maqan yahay gacan ku dhiiliya." Saleymaan Xasan waa furahaya kale asana oo 24-ka saaca kaloo leeyahay, 24 saaca kale leeyihin. Waa soo baxay, qolkii imaaday.
Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in baaritaanada lagu ogaaday inuusan jirin derbi ama albaab la jebiyey, balse baxsashada maxbuuska ay u muuqato mid si qorshaysan loogu fududeeyey gudaha xabsiga, taas uu sheegay inay muujinayso in dad kale ay wax ka ogaayeen dhacdadani.
Albaabkiiyo jabneen, derbiyo jabneen aa imaaday. Asigoo ay la socday askar badan ay la socotay, shan kale askari ay la socotay. Saldhiggaa isla wareegay, raadkiisaa raadinay. Laba kolbaardi dhexdooda meel ooda aa laga baxshay, roob ee dhiiqa ahayd, raadkiisaa aragnay. Masuur waxaa dhahay: "Ka jawaab, 24-ka saac shaqada qaranka aad joogtay, maqribkiina furaha anaa ku siiyee, cashaa siisee, ka jawaab." Saleymaankan hadda furahayo oo ku dhegay askarta maqaatiyaalay leedahay. Anoo jiifo furaha ii qaada, asaa sii daayo dhah. Saleymaan subaxii 2 saac oo shaqada soo gelaya, markuu soo gelayo arka albaabkii uu furo, maba joogin, xaafadiisoo jiro habeenkii. Intaasaa igu laayo bilaahi. Cabdiqaadir waxaa ugu soo xiray. Cabdiqaadir waardiyo leeyahay ciidanka, waxay kale leeyihiin kuwana furahayaal waaye, mid OB jooga oo ka shaqeeya, kuwana waardiyo.
Xeer ilaalinta ciidamada ayaa maxkamadda ka codsatay in ciqaaba adag lagu rido furahayaha iyo askari kale oo ka tirsanaa ilaalada xabsiga. Hase yeeshee, qareenka difaacayay eedeysanaha ayaa ku dooday in aan la caddayn in furaha la koobiyeeyey ama uu jiro furo kale oo lagu furay albaabka xabsiga, sidaas darteedna uusan muwaakilkiisu qaadi karin mas-uuliyadda baxsashada.
Ilyaas hal qof oo inuu maxbuus fakiyey ku caddaysay, anaa goobjoog ka ahaa saacadaas meeshaasoo taagnaa tiray, xafiiska xeerlaalinta ma keenin. Meesha waxaa jooga laba furayaal, laba furahaaye hadda la sheegay. Furayaalka waxaa la yidhi waxay ahaayeen fure, laba fure, laba qofood ayaa furaha ka dhaxeeyey. Maanta waxaa uu xiran muwakilkayga Elyaasa u xiran. Mudanu guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, maanta waxaa joognaa Janaale.
Waxaan rabnaa cadaalad. Kow, Ilyaas qofka bini aadan waaye, laba shay buu cudurdaar salaada waajibka noo aha cudurdaar lagu sameeyaa, noom waa nisyaan. Qofka hadduu hurdu iyo hadduu ilow waa wax waa iloowi karaa. Maxaad u ilowday? Maxaad meel oo dhigtay? Ciqaab ma noqoto. Qofka waa iloowi karaa. Hadda taliya wuxuu yidhi waa markii koowaad oo meesha uu ku iloobay, digniinay ahayd, digniin maxay unugtiya uu feeliya, markhaatiya uu dhigo. Digniintaas kadib Ilyaas furaha ma ka dhumi? May. Waxay ahayd in baaras la geliyo intii meesha joogtay macal taleefoonadooda, wax kasto in baaras la geliya ahayd, baaras dheer la geliya ahayd. Lama samaynin, waa la soo duubay. Waxaa la yidhi Ilyaas ayaa meesha furahay ahay habeenkaas laasaa shaqo lahaa, waana maxbuusa fakaday. Furaha ma la soo koobiyey? Ilyaas ma laga soo koobiyey? Ma la bedeli? Ma la waxyeeli? Taliyaha mas-uuliyada saarneed meeshaan magaalo waaye, qoful meeshaan oo yaallaa. Hadduu furihii meeshii ka helay, dayacan yahay, u arkay inuu baxay ahayd qoful cuseeb oo ced koobiyeysa aysi jirin, maadaama uu meesha gacan kudhiglu ku xiran yahay, inuu soo qaado yidhaha: "Waryaa, waa dayacday furihii hore, in la koobiyeystana aniga ma ogi, meeshaana maxbuusa ku xiran, qoful cuseebe waa kan." Ilyaas ma layidhi? Waa may. Maanta galka dacwadeedka taagan oo Ilyaas lagu soo koobay ma ahan mas-uuliyad u qaadanaayo Ilyaas, ma ahan, sababtoo ah lama caddaynin furaha in la koobiyey, lama caddaynin in qole kale, dad kale meesha jooga inay furahayaan, ma la caddaynin, ma la caddaynin. Cid maanta sheegi karto ama kaamira ku hayso ama leh maxbuuskaas waxaa furaayay maanta albaabkaas waxaa furaayay Ilyaasaa furaayay leeda ma leh. Wax caddeen ah oo loo haayo ma jirto. Mudanoo guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa ka codsanayaa maanta Ilyaas eedda lagu soo koobay inay maxkamadda ay ka baryeesho, inuu maanta xoriyadiisa ay u soo celiso wax caddeen ah oo ku filan, maadaama la keenin. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Kadib markii ay dhegaysatay doodaha labada dhinac, markhaatiyaasha iyo caddeymaha la horgeeyey, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn go'aamisay in la sii daayo laba xidigle boolis Ilyaas Cabdulaahi Suur, iyadoo sheegtay in aan lagu helin eedihii loo haystay.